Hambalyo, Liverpool fans. Liverpool ayaa hogaanka waxa ay ku qabatay sideed dhibcood, waxayna sideed dhibcood ka koreysaa kooxda iyada kusoo xigta ee Manchester City. Kulanka soo socdo Manchester City iyo Liverpool ayuu noqoni doonaa. Liverpool fans, hambalya idin leeyahay. Saalax ayaa noqday geesiga go-aamiyey in Liverpool saddex dhibic oo muhiim ah ay garoonka Southampton kusoo qaadato, sababtoo ah goosha baraajada isagaa dhaliyey, goosha guushana isagaa dhaliyey. Xitaa hat-trick ayuu dhalin karay Saalax, laakiin Saalax ma aysan suurtagelin, birta ayuu garaacay. Liverpool goolal fara badan ayay Southampton ka dhalin kartay, laakiin goalkeeperka Southampton ayaa goolal badan ka badbaadiyey, sababtoo ah Saalax ku dhawaad saddex gool oo kale ah ayuu ka badbaadiyey oo asaga ahaan uu ka badbaadiyey, halka ciyaaryahanada kalena xitaa uu ka badbaadiyey goolal aad iyo aad u tiro badan. Markii runta laga hadlo, Liverpool lix ilaa iyo shan waa ay geeni kartay marka loo eego attemptyada ay geysay iyo shoot on targetka ay samaysay. Inkastoo ay Liverpool ay hirihiri gashay, laakiin markii aad eegtid ciyaarta guud ahaan, Liverpool waxay ahayd mid ciyaar fiican soo bandhigtay, sababtoo ah gooshii penaltiga ahayd ee Liverpool laga dhigay penalty saxa ma aysan ahayn, out of box ayuu ahaa. Runta markii laga hadlo, xitaa waxaa lala yaabay Michael Oliver sababtoo uu penalty u dhahay, sababtoo ninka outside the box lagu dilay, laakiin balooniga ayaa gudaha gashay. Gooshii labaad ee Liverpool laga dhaliyana waxay u muuqatay mid iyadana lasoo dabamaray, waad arkayseen, oo weliba ciyaaryahanadeeda badankoodna waxay ku maqnaayeen weerarka ayay ku maqnaayeen. Calaa kulli xaal, macalin Arne Slot ilaa iyo hadda waa macalinka cusub ee la qabani laayahay. Haddaba dadka arrimahaas aan idhaahdee, haddaba dadka ciyaaraha falanqeeyo waxay dhaheen wuxuu ka faa'iideysanayaa ciyaaryahanadii uu soo dhisay Klopp. Haddaba macalin Slot waxaa lagu ammaanay in energy fara badan uusan ciyaaryahanada isticmaalo uusan dhihin, sababtoo ah tusaale oo kale Klopp ciyaaryahanada markii uu u ahaa coachka u ahaa, managerka u ahaa, wuxuu isticmaali jiray energy aad iyo aad u tiro badan. Tusaale oo kale cadaadis xoogan ay sameyni jireen, weerarkooda joogto ayuu ahaa, kala orod ayay sameyni jireen marka Klopp ciyaaryahanadan. Laakiin hadda jawi degan ay iska galaan, si tartiibay wax ku raacdaan. Markay balooni helaanna ama way soo dhalinayaan ama shoot on target bay sameynayaan, on targetkaas oo keliya ayay sameynayaan oo waa ay sigayaan goolasha. Marka dadka ciyaaraha falanqeeya waxay dhaheen Liverpool waxaa ka maqnayd oo keliya in ay energy faraha badan isticmaali jirtay in aysan isticmaalin, waxayna u qalantay xilligii Klopp uu joogay in koobo badan ay qaado, sababtoo ah markay aad aragtid Liverpool inta ugu horeysa horyaalka si fiican ayay isu dheeli jirtay, laakiin 15 kulan u dambeeya Liverpool waxay noqoni jirtay koox lumisa koox ahaaneed iyo sidoo kale energy ahaan koox dhimata ayay noqoni jirtay oo neefta ayaa ka dhamaani jirtay. Laakiin hadda macalin Slot neef fara badan ma isticmaalo, haddana wuxuu sameynayaa in ciyaaryahanadiisa iyagoo neef badan isticmaalin ay guul soo hooyiyaan. Haddaba daawadayaal, macalin Arne Slot waxa uu noqday macalinkii ugu horreeyey isagoo ku cusub horyaalka Premier League oo haddana badiyo kulamadii ugu badnaa, sababtoo ah inta kulan ee la ciyaaray horyaalka keliya hal kulan ayaa laga badiyey. Sidoo kale kooxda Liverpool waxa ay hogaamineysaa dhanka Champions League. Aynu ognahay kulanka u dambeeyey in ay ka badisay Xabi Alonso iyo xirtiisa. Haddaba labada dhinac macalin Arne Slot iyo xirtiisa ayaa hogaaminaya, sababtoo ah indhaha caalamka ayaa kusoo jeeda kooxda Liverpool. Maanta oo kale kulankan muhiim ayuu u ahaa, sababtoo ah haddii kulankan laga badin lahaa ama ay draw geli lahaayeen, Man City rajo weyn ay sii yeelan lahayd, sababtoo ah sideed dhibcood lagama koreyn lahayn. Laakiin Liverpool oo u muuqatay mid isfurdaamisay, isxalisay, sidoo kalena Saalax uu noqday ninka la baxsada kooxda Liverpool, taas ayaa ka dhigaysa in maanta ay guushii ay u qalantay Liverpool ay gaarto, sidoo kalena saddex dhibco muhiim ah iyagoo away ah ay garoonkaasi kala soo baxaan, sababtoo ah Manchester City indhaha ayay ku xisay. Kulanka soo socdana City ayay la leeyihiin Liverpool. Tusaale kale, haddii hadda kulanka laga badin lahaa kooxda Liverpool, City waxay isku dayi lahayd si waliba ha samaysee in ay ka badiso kooxda Liverpool kulanka soo socdo, waxayna isku taxaluujin lahayd ama Pep Guardiola isku taxaluujin lahayd ciyaaryahanadiisa in guul ay kasoo qaataan. Hadda kooxda Liverpool kaliya waxaa ku filan xitaa in City ay draw ay geliyaan, sababtoo haddii draw ay geliyaan hal hal point ayay kala sii qaadanayaan. Haddana still Liverpool waxay noqonaysaa kooxda sideed dhibcood kusii koreysa, kasii koreysa Man City. Kulanka soo socdana waxaa laga yaabaa Liverpoolba inay badiso kulankaasi. Marka kulankaa waxaa ka muhiimsanaa kulankan, maadaama ilmo yar ama koox yar ay la dheeleyso. Dhanka kale, Champions League waxay u balansan yihiin Kooxda Real Madrid oo iyadana imaani doonto garoonka Anfield. Kooxda Real Madrid oo garoonka Anfield imaani doonto, haddii ay Real Madrid laga badiyo Real, xitaa waxaa laga yaabaa in qiilqiil uu galo sidii ay kusoo bixi lahayd Champions League, ilan Champions League xeerkiisa waa la bedelay. 1 up to 8 ayaa soo baxayso, inta kalena knock out waxaa la dhahay ayada ay aadayaan. 24 qolooyinka ka hooseeyana ay ku jiraan kooxaha ku jiraan, iyagana toos ay u harayaan. Marka kooxda Liverpool way isugu fadhidaa. Taasna waxaa usoo baan dhihi karaa aniga ahaan in macalin Arne Slot uu Liverpool iswaalkii faraha badnaa, energy faraha badnaa ay isticmaali jireen uu ka yareeyey, pressureki faraha badnaa oo kooxda saarnaan jiray uu ka yareeyey. Markay garoonkaas ku jiraanna si caadiya ay u dheelaan, si normal ahna balooniga ay ula qaybsadaan kooxaha kasoo horjeedo, mar walibana in ay guuleystaan ayna isku da'aan. Waa tahay. Dhanka kale haddaynu usoo laabano, daawadayaal, difaaciyada kooxda Liverpool maanta laba gool ayaa laga helay, xitaa goolal kale ayaa laga dhalin karay, sababtoo ah waxay u muuqatay in qalqal dhanka difaacyada uu jiray. Tusaale kale, ninkii ahaa Konate markii la siiyey yellow card, markii la siiyey, isagoo ka cabsanayo in uu red card qaato, wuxuu u muuqday mid iska ilaalinayo in ciyaaryahanada uu dhaawac u geysto ama sidoo kale foul uu ku galo. Haddii foul uu ku gali lahaa, VAR-ta Michael Oliver ku fadhiyo, ninkan kalena waa wuxuu iska ahaa ref iska normal ah, laakiin wixii ay VAR soo goyso kuu xukminayo. Tusaale kale, penaltidii u dambeysay xitaa Michael Oliver aa dhigay, aan idhaahday penaltidii ee Liverpool gool ahaan looga dhaliyey penalty ma aysan ahayn. Xitaa markii u dambeysay half-kambi marka la falanqeynayo, penalty ma aysan ahayn ayay dhahayeen dadka. Marka isagoo taa ka cabsanayo, qalqalka halkaas ayuu ka imaanayay. Robertson dhankiisa asaga waa ay uu liitay. Robertson aad iyo aad ayuu liitay, sababtoo ah positionka aadka looga soo xaroonayay Robertson dhinaciisa ayuu ahaa. Haddii Robertson form xumo uu ku jiro, macalinka waxaa qasab ku ah in Thomas Tsimikas uu adeegsado. Hadda kulanka Real Madrid ama Man City waa inuu Thomas Tsimikas adeegsadaa. Tusaale kale, haddii Tsimikas uu adeegsan waayo, waxaa laga yaabaa positionkaasi in positionka Liverpool laga dilo uu noqoni doono. Haddii ninkan leeyahay Robertson lagu soo bilaabo kulamada soo socda waayo. Kulankan oo ah kulan iska normal ah oo kulan Southampton iska ahaa ayaad arkaysaa caawa in difaacyada positionkiisa ay kasoo xorinayeen weerarada kooxda Southampton. Sidoo kale garoonka isagana waxaa isaga dhex jira caawa ninkii ahaa Szoboszlai. Szoboszlai wax weyn uu sii qabanayo ma jirto, walow la bedelay ninkii ahaa Jones. Sababta Jones loo bedelay wuxuu ahaa in uu isaga xitaa soo ciyaaray kulankii qaramada uu ku maqnaa, weliba full uu soo qaadanayay. Ciyaaryahanada qaarna wixii loo fadhiisiyey waxay ahaayeen sababtaas darteed ayaa loo fadhiisiyey ninka ahaa Luis Diaz iyo ninka ahaa Mac Allister. Guud ahaan Liverpool ciyaar ahaan ciyaar qurux badan ay ahayd, laakiin fursadihii laga helay ayaa laba gool looga dhaliyey, halka iyada fursado badan ay heshay laakiin saddex gool ay ku heshay. Marka reer Liverpool fans, hambalyaa idin leeyahay. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.